Waxaa dhowaan soo gaadhay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa dadweynaha reer Somaliland ay ka bixiyeen dareenno kala duwan oo ay kaga hadlayaan imaatinka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo soo dhoweyntiisa. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo mikrofoonka la dhex qaaday magaalada Gabiley ayaa halkaasi waxaanu kula kulannay ugu horraynba aqoon-yahan Maxamed Ismaaciil Maxamed Biid. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qalbi Dhagax anugu shakhsiyan aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland waa guul soo hoyd, guul diblomaasiyadeed iyo masiyaasadeed u soo hoytay Somaliland, maadaama Soomaaliya oo cadowgeena koowaada ay isagana cadowgiisa koowaad tahay. Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Mid waa taa, qodobka ugu horreeya waa kaa. Anugu laakiin odhan maayo sidii Ismaaciil Sultaan Cabdi, odhan maayo waddankaagii hooye kusoo dhawooyo, dalka Somaliland kusoo dhawow baan leeyahay, caasimadiisa Hargeysa kusoo dhawow baan leeyahay. Somaliland oo dhan baa kusoo dhaweynaysa. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya, Ogaadanayana waa Ogaadanaya. Laakiin waa inaynu helnaa cid aynu garowshiyo ka helno, cid soo dhaweyn aynu ka helno, cid qadiyadeena inagu taageerta. Cid kastoo qadiyadeena inagu taageertana, hadduu cadowgeeni shalay yahay, maanta waa saaxiibkeena kuwaad.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay dadweyne tiro badan oo ka mid ah dadweynaha reer Gabiley, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ismaciil Boof oo magaalada Gabiley ee Somaliland ka mida jooga, waxaan leeyahay Qalbi Dhagax oo jooga Somaliland hambalya, taas oo uu ku dambaynayna Jabuuti. Anna reer Jabuuti oo Gabiley jooga aan ahay. Imashadaa uu yimidayna waa imasho farxad iyo qiimo iyo qaaymo mudan. Intaa ka bacdi dee in xiriir wanaagsan oo aada u fiican oo labada waddan ka dhexeeya ula socdo un baan filaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad uga salaamayaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa igu kalifay fariintani inaan maanta baaq u diro Caare oo aan leeyahay dalkaaga wax kuu dhaamaa ma jirto ee kusoo guryo noqo. Madaxweynahana waxaan fariin u soo jeedinayaa in la cafiyo sarkaalkaasi lana soo dhoweeyo. Dhagaxna waxaan leeyahay waa nin Soomaaliya u dhiibtay Itoobiya buu ahaa, cadowgaa gacanta u gelisay, wuu mutaystaa maanta in la soo dhoweeyo. Aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waa nin xog badan og oo run ahaantii xogtiisu ay iftiimisay geeska Soomaalidu ay ku wada nooshahay oo dhan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ha loo soo dhoweeyo, saas ayaan u soo jeedinayaa. Waad mahadsantihiin dhammaan. Waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa Bulsha TV.
Horta ninkan Qalbi Dhagaxee dalkeena yimid wuxuu ahaa dee horta waynu ogeyno nin maxbuus oo ka tirsanaa maxaabiistii Soomaaliya shirqool ku samaysay la geeyey Itoobiya ahaa. Waxa weeyaan dee nin ONLF ka tirsanaa oo jabhadda ONLF uu ahaa oo dagaalyahanah. Waxa weeyaan markii jeelka laga soo daayey isagaa Somaliland ka codsaday inuu imanayo. Somaliland codsiga way ka aqbashay. De waayo waxa uu iman karaa nin Soomaaliya, Soomaalina waa iman kartaa, Somaliland looma diidayo. Waxa weeyaan dee ninkii shuruudaha buuxiya imaantinka dalka sida xeerka socdaalku sheegayo ama xeerka diblomaasiyaddu sheegayo, dee nin walba uu iman karaa. Waana la soo dhaweynayo, hana la soo dhaweeyaan leenahay. Wax dhibaa uu Somaliland u keenayana ma jirto.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.